Dadaa meeg ii qaatay, waxayna iigu dhaleeceynayeen Foos si taageernimoa u hadashay, Martinez iyo Cubarsi isku meel ha keenin. Aniga finaalka intuusan dhicin video aan kaga hadlayay labadaas difaacan kasoo hadlay. Waxaan ku dhahay Martineza ka fiican Cubarsi. Sababta aan u macneyna waxa waaye, shaqada ugu adag World Cup yaa qabtay, yaa xul caawiyey, risqi badan yaa soo qaatay, caawino yaa laga helay, goolo lagu fagta yaa laga helay, waxqabadaa meesha la imaaday. Ani fiiri, hadda Cubarsi waxaa lagu leeyahay iyo Laporte haddaysan Rodri iyo Fabian Ruiz haddaysan ahaan lahayn oo khadkaas dhexe bir ka dhigay, haddaysan ahaan lahayn, Spain difaaceeda dukum dahkumaa laga dhigi lahaa lagu leeyahay. Nimankii ay ku hoos dhakanaayeen nimankaas waay. Shalay waa iga diiday, maanta FIFA igu raacday. Shalay waa iga diiday, maanta FIFA igu raacday. Oo Cubarsina kuma jiro, Laportena kuma jiro difaaca ugu fiican World Cupka. Shaxdii ugu fiicnadaa lasoo saaray. Aawa shalay dadkii igu eedeynaya taageernima u hadashay? Martinez waa kan, waa ku jiraa labada difaac ee center back ee World Cupka ugu fiicnaa ee taageerayaasha ay codeeyeen. Martinez iyo Upamecano ka soo galay. Upamecanonkii damiinka ahaa aa ka horeeya Cubarsi iyo Laporte. Martinezkan shubka ah aa wax ka sheegaysiin. Hadda ani marka animaa xun. Marka dadkii shalay meega ii qaadanaya ee meel iisoo fadhiisanaya ee taleefanadeeda mashquulinaya, hadda maxay ku hadlayaan? Marka maxay ku hadlaysiin? Waa kana, Cubarsina kuma jiro, Laportena kuma jiro shaxda ugu fiican. Aniga labada nin ee aan ka hadlayay World Cupkan Spain shaqada ugu badan inay qabteen waa nimankan Pedro Porro iyo sidoo kale ninkii Marc Cucurella. Labadana waa lagu soo daray dubahii tareega ugu fiicnaa, waa ku raacsanahay. Xataa aniga Upamecanoha naftarkiisaba aniga damiinka ugu weynaabo aaminsanahay meeshaan ku dhex jiro. Xataa bedelka Laporte mise ninkii Cubarsi midkood in laga dhigo waa fiicneed, laakiin hadda labadoodba ma soo gelin. Taas waxay ku tusinaysaa marka Spain difaacooda in la gaari waayo waxaa sabab u ah nimanka qadka dhexe taagan, Rodri iyo sidoo kale Fabian Ruiz. Labadaas haddaysan ahaaneen, difaacan hal goolaa laga dheli la dhahayo ma jiri laheen. Shaxdii ugu fiicnaadaa lasoo saaray. Goolhaye Vozinha ayaa qaatay, goolhayihii Cabo Verde wacdarada ka dhigay, waa ku raacsanahay. Goolhayaha Spain oo kale fiiri, Spain waa aragteen, xul awood badan waaye, 11-kaba waa laba laacib. Meeshaan fiiri, xul dhan oo iska yar oo 500,000 le ku nool, wadan dhan oo markii ugu horeysa kasoo qayb galay aa Spain bareejo la gashay, oo Uruguay bareejo la gashay, Sacuudi, Argentina la qabtay, 120 daqiiqa lala ciyaaray. Goolhayahaas maa lagu bedeli karaa Simon? No, aniga kanaan ku raacsanahay, FIFA waa ku raacsanahay midaas. Duba ii taray Pedro Porro iyo ninkii kale ee Cucurella. Center backyadana waa Martinez iyo sidoo kale ninkii waxaa loo doortay Upamecano ah. Dhexda sidoo kale Rodri iyo sidoo kale ninkii Jude Bellingham iyo sidoo kale Michael Olise, waa ku raacsanaya. Olise waa ninka ugu caawinta badan, Rodri waa kan ugu fiican, sidoo kalena Bellinghamna waa xidiga wacdaro ka dhigay World Cupkan, Ingiriiskana ku wacdaray, toddoba goolna ka dhaliyay iyo caawino. Weerarkoo kale Mbappe waa kan ugu gool dhalinta badnaa u ahaa. Haalandkii Norway meeshaan keeno oo ah xulka Brazil iyo xulal badan soo cirib tiray, toddoba gool ka dhaliyay markii ugu horeysa asigoo World Cup ka ciyaaray, waa ku raacsanaya. Leo Andres Messi kabiirka hogaaminaya shaxdan waay, waa ku raacsanaya. Leo meeshaan haddoo ka maqnaan lahaa, hadda wax badanaa dhici lahaa. Leogii Argentine bilow ilaa iyo dhammaad keenay meesha waa ku jiraa. Shaxdan waa dhammaystiran tahay. Waxaa ugu haysatay bal adiga iisoo qor. Hadda aan ka gudubno. Here we go, kala baxnaa. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho Aston Villa ku biiray. Alejandro Garnacho muddo hal sano amaah ayuu kula joogi doonaa kooxda Aston Villa. Waxay si rasmi u qaadan doontaa kooxda Aston Villa 2028-da. 40 milyan ayay ku qaadan doontaa, waa qiimaha kooxda Manchester ee ula soo wareegeen laacibkan. Laacibkan ayaa lagu qanciyay projectiga Unai Emery iyo kooxda Aston Villa. Waxaa lagu leeyahay laacibkan waxaa aad u daneynaysa kooxda Aston Villa, sidoo kalena waxaa rabitaankiisa oo ku imaada laleeyahay Unai Emery oo aad u jecel laacibkan, raba inuu laacibkan jafjafo, laacib weynna oo kasoo saaro. Garnachona waa uu ku qancay, haddana heshiisku waa dhan oo leeyahay ninkii Fabrizio.
Hal sano amaah, 2028-dan si rasmi ayay u qaadan doontaa kooxda ee Aston Villa. Aston Villa ciyaartooy badan Manchester soo martay, Rashford oo kale, Sancho, haddana Garnacho waaye. Marka Aston Villa waxa waaye haddana ninkii Jackson ayayba haddana warkiisa bilaabi doontaa la leeyahay. Ishaaraan ku wadaa United ee seasonka soo socda ee Worldka ee ku qaadi doonto horyaalka Premier League. Ishaartan waxa waaye aamin haddaad taageero Manchester taasa ana aamin u aamin adna. Waxaa lagu leeyahay Manchester Spain bitieb u leedahay inay World Cup qaadaan. Waxaa lagu leeyahay kooxda xulka Spain 2010-kii Spain markay ku guuleysanaysa World Cupka, 2010-kii Spain markay ku guuleysanaysa World Cupka, 2011, 2010-na waxaa ku guuleysataa lagu leeyahay horyaalka Premier League kooxda Manchester. World Cupka markay ku guuleysatay xulka Spain, isla sanadkaas horyaalkii bilaawdana Manchester United a qaadaa lagu leeyahay. Marka bitigii 2010-kii Manchester hadda ma u yeelan karaa mar kale? Bitigaasoo kale ma heli doontaa Manchester? Oo waxaa la leeyahay hadday sanadkan hadda furmi doonana Manchester hadday ku guuleysato, mar walba heer Manchester ha ku duceystaano Spain World Cup inay qaado. Maalintay qaado Manchester horyaalay qaadee, taasoo kugu raaxsan. Adduunyo waxaan joognaa Florentino Perez lagu tuugtuugayo Rodri inuu qaato. War kamaa la isku tuugaa kan banaankiisoo ku dhacay. Florentino Perez war cusub oo haddana aa kasoo baxay arrinta Rodri iyo Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez wuxuu ka cararooyaa Rodri inuu soo qaato. Kii asiga la tartamaya, musharaxii asiga la tartamaya ayaa ninkan ballanqaaday inuu Real Madrid keeni doono. Marka ballanqaadyadii shalay ani sameynayay oo Real keenay ayuu ka cararooyaa. Bal fiiri, laa war Rodri oo ku gafin, Barcelona ku hoos dhakanaa lagu leeyahay Rodri iyo Real Madrid. Hadday Real deeriso, Barcelona dafeeso. Warkaan beenaa umaleynoo siin hel Real Madrid. Rodriyaa la diidooyaa miya? Tchouameni iyo nimanaa ogahayna waa la haystaa. Yah, Tchouameni iyo Valverde iyo nimanaa ogahay aa la haystaa, Rodrina waa la diidooyaa. Wallahi cirkaa roob ku ogtiin. Florentino Perez ma rabaa lagu leeyahay ninkan inuu soo gala Real Madrid. Wuxuu ka cararooyaa lagu leeyahay in kooxda ninkii musharaxa la ahaa ee ninkan lala xiriirinayo in lagu soo hadal qaaday Rodri. Ninkaasaa aa ballan qaaday, Florentino Perezaa keenay. Adaa ku dhib qabtid. Ninkii Valverde oo aad u sugila, ninkii Jose aad baan u sugila ahay oo kuleeyahay inaan Jose ka hoos ciyaaro. Ninkaan trainingii oo kusoo laabtay Jose shaqadiisa waa bilowday. Wuxuu leeyahay aadaan u sugila ahay shaqada Real Madrid intay ka bilaabanayso ninkaan aan ka hoos ciyaaraya Jose. War sanadka soo socda waxbaa idhooy oo kuleeyahay, waxbaan dareemoyaa sanadka soo socda inaan koob qaadi doono. Hadda Jose imaaday, Jose meeshuu imaadana koob inaad ku aa niyeysato qasabaa ku tahay. Tababar koobeedaa ku imaaday, kubad xunba ha ciyaaree, laakiin tababare ballanqaad aad ka heli kartid seasonkaas horyaal mise koob kale inaad ku guuleysato ayaa soo galay. Marka waa sugi la ahay uu kuleeyahay Jose inaan ka hoos ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay seasonka soo socda, sanadaha soo socdana waxaa ii sawiran inaa koob aan ku guuleysan doono, ku leeyahay ninkii Valverde. Sidoo kale Real Madrid ninkii Bantustana ma kii cunugan Argentina u dhashay, magaciisa ma karee, Bastontana ma laa, kii seasonkii hore ay la soo wareegeen. Jose Mourinho ninkaan ma haysan kariyo, ma u baahni, si amaah ayaa loo diri doonaa asigana. Hal sano amaah ayaa lagu diri doonaa ninkan Mastantuono maa la dhahayaasi, magac xumaa. Xidigan waxaa la xaqiijiyey in sanadkan amaah lagu diri doono. Lix koox oo Spain ah iyo kooxahan banaanka ayaa isku dagaalaya, laakiin wuu bixi doonaa oo ninkan booska ma heli doono Jose iyo shaqadiisa. Sidoo kale ninkii Arda Guler, Jose waa ku tashanooya, uu yiri ninkan leegama diri karo. Ninkan naftirkiisa amaah amaa lagu diraa lisdhahayo, Jose uusan ku tashanayn. Jose ninkan aad u jecel yahay, waaba aad u taageersan yahay. Marka Jose ninkan asigana wuxuu leeyahay meel leegaga diri karo male oo ninkan waa iisii joogi doonaa. Sidoo kale caawo kale, caawa cawadeed 22-ka bisha aan ku gudo, maanta 22-ka bisha waay, waxaa baasmi doono caawo kale horyaalka Premier League ayaa baasmi doono caawa habeenkeeda. 22-ka aa la joogaa, 22-ka soo socota bisha, 22-ka soo socota caawo kale oo habeen Jimco ay ku beegan tahay ayaa la baasan doonaa horyaalka Premier League. Horyaalkii hadda isbeddelaa ku dhacay.
Tababarayaashii horyaalada xifaaltami jira hadda waa ka dhamaata. Hal ninkii Pep, hal ninkii Arteta meeshaan jooga hadda waa ujeediin, oo waxaa lagu leeyahay ninkii afar koox miyaa ma ogi iyo saddex koox ad ahaa, afar koox waxaa imaadeen tababarayaal cusub, sida hadda Maresca, Xabi Alonso, sidoo kale ninkii Liverpool Iraola, iyo sidoo kale De Zerbi oo Tottenham. Carrickna seasonka hore dhexdooba ka qabsaday, seasonkana waaba season bilaaw u noqonaa. Waxa waaye marka hadda waxaa lagu leeyahay tababar khibrad leh oo Premier Leaguean joogo waaba Arteta. Arteta u madax weynba. Heer Arsenal waxay leeyihin annaga le waayaa nala tartamaayo. Marka waa la arki doonaa seasonkan, waa la ishaayaa bo manala tartami karaa iyo ma jirto. Kooxda Manchester United ayaa hadda u weecataa laleeyahay xidigu u dhashay Faransiiska una ciyaara kooxda PSG, da-yarka ninkii Emery ahaa. Ninkaana ujeediin, aniga taageero weynaa u ahan foos ahaan, aadaan kubaddiisa u jeclahay, aadaan u daawadaa. Inkastoo saddexdan qad dhexe ee positionka ay ka qabsadeen, marmarna lasoo geliyo qadka dhexe oo nimankaas mid kamid a loo fadhiisiyo Emery, marmar xataa difaaca laga ciyaarsiiyaa ninkan oo numberka labaad ah. Marka ninkaana ujeediin, United indhehay ku haysaa laleeyahay, maadaama United qadad dhexe oo badan lagu saadaalinayo mise indhaha ay ku hayso, maalin kastana laacib hebelay rabtaa aan meeshan kula soo fadhiisanayo. Marka Manchester United ninkan Emery ayay indhaha ku haysaa, da-yarkan. Weli waxaa lagu leeyahayba sanadahan ma sanadihii lasoo dhaafay xidigan ishay ku haayeen. Marka United Alex Stock iyo ninkan iyo Baleba iyo ninkii Cone ayaa ah xidigaha ay indhaha ku hayso. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa kamid ah ninkii Michael Carrick ayaa aad u daneynaya laleeyahay Marcus Rashford inuu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United. Aad buu u daneynaya ayaa laleeyahay inuu dib ugu soo laabto Marcus Rashford Manchester United. Waayihiisa kooxda Manchester ee Carrick u bilaabanayana inuu ninkan qeyb weyn ka qaato. Wuxuuna leeyahay saaxadda kubadda cagta ee kooxda Manchester United ninkan anaa dib usoo celin doono oo projectigayga ninkan aada u anfaca uu taagan yahay. Kalgaceelkii iyo xishmadii kooxda iyo waxaa ninkan wuxuu leeyahay anaa soo celinaya ninkan qiimihiisii, jeceelkiisii, sidoo kale la dagaalanka kooxda Manchester, wax walba oo ninkan Manchester oo meel sare oo ugu taagnaa anaa soo celinayo taagan yahay, ninkan halee soo celiyo. Marka anaga haddii maanta Rashford aanba dhehen hanoola soo celiyo, adduun ma hayne, adduun ma hayne. Ninkii Alex Stock ahaana kooxo waaweyna isku haayaan, Chelsea iyo Liverpool iyo waxa waaye mee albaabkii kooxii dhana albaabka u taagan laacibkan. Laakiin kooxdii Bournemouth waxayba taagan tahay ninkan hadduuba heshiis cusub noo diiday, anaga 80-ka ilaa iyo 100-ka kooxdii aan dhufan karna aan dhufanaynaa, haddii kale labadeena sana hanoo dhameeyo, ninkan ha iska baxo. Warniyo waxay tahay niyo kooxdan maxay tahay niyo Bournemouth cunugama iska fasaxaan, aada ugu baahneen kane. Sidoo kale Liverpool ayaa kaga horeysaa laleeyahay kooxda Arsenal ninkii Barcola ahaa. Barcola xidiga targetka koowaad ee weerar u saaran kooxda Liverpool waaye. 100-ka milyan ee laacibkan lagu burburin kara heshiiskiisana Liverpool diyaaray u tahay laleeyahay, diyaaray u tahay, muran iyo dood ma gelin doonto. Haddana waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa maalmaha soo socdo ninkan dalab cusub inay ka gudbiyaan. Laacibkay hadda shukaaminayaana laleeyahay heshiiska shaksiga haddii la gaaraan kadib PSG waa loo dhaqaaqaa, 100-ka milyan ee PSG ku rabtan miiskaa loo saara ayaa laleeyahay. Oo kooxda hadda Liverpool ayaa kaga dhow kooxda Arsenal. Waxaa laleeyahay ninkan markaa eegtid ninkan Barcola. Barcelona iyo Laporta war weynaa kasoo baxaayo. Xidigan u dhashay Spain, World Cupka kula guuleystay xulka Spain, Laporte oo hadda si free ugu imaaday kooxdiisii hore ee Athletic Bilbao, Al Nassr ka imaaday, ayaa kooxda Barcelona aad u daneynaysaa laleeyahay 33 jirkan. Waxaa la leeyahay kooxda Barcelona calaaqaad fiican kalama dhexeeya kooxda Athletic Bilbao, laakiin laacibka waxaa la leeyahay aad buu u daneynaya kooxda Barcelona inuu kusoo biiro. Ciyaartooyda xataa Barcelona ayaa aad u shukaaminaysa laleeyahay World Cupka intuu socday, oo xidiga xataa waxaa laleeyahay waxbuu ka weydiinaya kooxda Barcelona. Laacibku waa da si free ugu soo biiray kooxda Athletic Bilbao, laakiin waxaa la leeyahay heshiis 2028 u saxiixay.
Qandaraaskiisana waxaa keliya lagu burburin kara waa 15 milyan ilaa iyo 12 milyan. Qiimo aada u jaban ayaa lagu burburin karaa ninkan. Waxaa la leeyahay haddii loo baahdo in laga soo qaato kooxda Atletico Bilbao. Marka Laportana Barcelona aad bay u daneyneysaa, oo xidigan asiga iyo Cubarsi waxaa loo arkaa laba xidig oo aada isku fahansan la dagaalankooda, wada shaqeyntooda. Barcelona hadday wada imaadaanna oo labadooda isla shaqeeyaanna, waxaa loo arkaa guul weyn oo Barcelona usoo hooyatay. Marka Laportana Barcelona dhankeeda lagu xaglina. Sidoo kale wararka aan ka tegay waxaa ka mid ah ninkii Foden ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda Manchester City. Xidigan u dhashay kooxda, u dhashay Ingiriiska, una ciyaaray kooxda Manchester City, dheemanka kasoo baxay kooxdan City, ayaa contract 4 sano u saxiixay ilaa ay 2030-ka gaarayo. Xidigan waxaa aada loogu amaanay ninkan Maresca in dheemankan oo sii ceshtay oo heshiis cusub oo ka saxiixay. Marka waxaa la leeyahay Manchester City iyo Maresca wax fiican ay sameeyeen, dheemankoodii way sii ceshteen. Ninkii Haalandna waa taa oo sheegay asigana inuusan meel u soconin, Marescana oo ka hoos ciyaari doono seasonka soo socdana, City oo sii joogi doono. Marka ninkan Foden waa xidigaha wax badan kula soo guuleysta kooxdan Manchester City. Lix horyaal miya aala qaada asoo saan u da'yar? Champions League lagu guuleystay, koobabka yaryarka Premier League, wax aan lagu guuleysanin haba yaraatee kooxdan Manchester City ma jirto. Foden dib ayuu usii ceshtay. Wuxuu leeyahay dheemankan ma fasixi doono oo xidigaha aan ku tashanayo Premier League soo socdo ayaan u arkaa, ayuu leeyahay ninkii Maresca ahaa. Wallaahi bilaahi, Manchester City waxba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Wararka kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka waa dhankiina. Soo dhawaada.